Gobstore waxay ka mid tahay meelaha aan ku faano ee aan jecel lahay. Nin buu yidhi, ninka la weydiiyo, markaasuu yidhi, "Garan maayo." Waa nin si fiican u hadal, nin waxoogaa hadalka toosiyey buu la yidhi. Ninkaasuna wuxuu adeer baa lahay. Farxad weyn bay ii tahay inaan kala soo qayb galo mar kale Gobstore oo howlwadeennada shaqaa shirkadda abaalmarin iyo ka farxin iyo u dabaaldeg iyo rayrayn u sameeyey. Runtiina inta halkan looga yeeri doonaa waa sidii ninkii hore sheegay, waa inta hore usii orday leh. Dhammaan dadka halka fadhiyaa maanta way maamuusan yihiin, way abaalmarsan yihiin, way wada guulaysteen. Inta yar ee halkan looga yeeri doonaana waa saamul ka mid ah guusha oo maaragtay muunadu ah, laakiin dhammaan dadka halka joogaa waa la wada guulaystay. Runtii Gobstore waa shirkad ka mid ah foolaadka shirkadaha runtii dalka Somaliland ka ay ahaan qaaday. Waxaan odhan karaa shirkadaha ugu kordhiinka degdega badan ee intaa aanu ka shaqaynaynay la talinta iyo consultingka aan aragnay bay runtii ama aan la shaqaynay bay ka mid yihiin. Muddo yaroo gaaban ayaa waxay ku jareen shawdka aad arkayso. Waxaasoo shaqaala ah oo wiilal iyo gabdha leh oo qurux badan, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa shirkado jiray 20 sano ama 30 sano ama 40 sano ama ka badan inaanay haynin, laakiin bifadlillaah iyo dadaalka wakiilaha mudane Cabdiqani oo runtii ah nin aad u karti badan, dadaal badan, maaragtay orod badan oo feker badan oo had iyo goor jecel inuu isna fursad abuurto, dadkana fursad u abuuro, ayaa maaragtay ay ku timi. Wax iska yimi oo dhayr ku yimi maaha. Annaga Haasi Consulting iyo maaragtay Gobstore maxaa yeelay meel fog baa laga keenay. Waxaan iskala nimi meel fog. Gobstore oo qol yara iyo Gobstore oo maanta, maasha Allah, aada u ballaaran. Waxaanu aada rajaynaynaa Ilaahay rabkii xafladaha dambe iyo barnaamijyada dambe inaynu isu nimaadno iyadoo inta kasii ballaaran oo kasii weyn oo ka qurux badan oo maaragtay oo gaadhay meelayo kala duwan iyo dowlad kala duwan iyo wadamo kala duwan oo maaragtay fiday oo fursado u samaysay dhalinyaro fara badan oo maanta halkan inala joogin. Runtii Gobstore marka laga hadlo waxa ay ka shaqeeyaan oo u badan faashinka ama maryaha iyo cadarada iyo kabaha iyo waxa la xidho iyo waxa la ismariyo, diib iyo muxuu ahaa iyo huba, runtii waxay ka mid yihiin foolaadka kuwa ugu fiican, ugu maaragtay isbeddelka iyo joogtaynta maaragtay alaabta iyo soo kordhinta iyo casriyeynta iyo maaragtay had iyo goor sida loo shaqaynayo iyo sida maaragtay lagugu adeegayo iyo waxa yaala iyo farsamooyinka kolba la isticmaalayo. Waxay ka mid yihiin runtii kuwa maaragtay ugu mutaxarisan, ugu dayniogsan, ugu dhaqdhaqaaqa badan. Waxaanan Ilaahay kii u rajaynayaa howlwadeennada halkaa jooga ee faraha badan guul iyo gobonimo iyo sanadkaas aynu imika soo dhaafnay oo Ilaahay wixii inaga tegay maaragtay khayr looga dhigo, iyo sanadka soo socda ee imanka ay gudihiisa gallay oo Ilaahay aynu ka rajaynayno inuu nooga dhigo mid khayraad, mid wanaagsan, mid san. Runtii Gobstore waxay ka mid tahay meelaha aan ku faano ee aan jecel lahay la joogooda, maaragtay la talintooda, kasoo qaybgalkooda, la faraxooda. Waayo shirkad kasta oo aan shaqo la qabanay haddii ay guulaysato waad ku farxaysaa, waad jeclaanaysaa. Xaaji Cabdullah la yidhi, nin buu yidhi, ninka la weydiiyo, markaasuu yidhi, "Garan maayo." Waa nin si fiican u hadal, nin waxoogaa hadalka toosiyey buu la yidhi. Ninkaasuna wuxuu adeer baa lahay. Ka horaanoo adeero ahaa labada haddii hayta la eego. Dabadeetna maxaad sababtii baa la yidhi, wuxuu anigu inanka wanaagsan baan dee adeero ah fiican ee maaragtay. Marka haddaad aragtaan shirkadaan la dabaaldegayno, shirkadaan u baarigayno, shirkadaan leenahay way fiican tahay, markaad kacayno, waa shirkad guulaysatay, waa shirkad wanaagsan, waa shirkad dadka lehi ay meel u socdaan. Taana runtii waan ku bogaadinayaa Cabdiqani iyo tiimkiisa.
Ilaahay waxaan ku rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inay ku gaadhaan guul badan. Annaga waa idin garab taaganahay tala iyo tusaalaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mabruuq, mabruuq.